Mustaqbalka maxaad doonaysaa, Cabdiraxmaan?
Inaan taliya noqdo.
Dalkiyaad ka difaacaysaa?
Oo Ogaadeenka.
Ogaadeenkaad ka difaacaysaa dalka? Ogaadeenka maxaad dalka uga difaacaysaa?
Ya.
Ogaadeenka.
Inay dalkayna qabsadaan.
Daawadayaal, Somaliland waxaa si weyn uga soconayo qabanqaabada 18-ka May. Waxyaalo badan baa mataqaanaa dhacayo, diyaargarowgii mataqaanaa waa socdaa. Ilaa hadda waxaad moodaa in lagu jiraba 18-kii May. Marka dadku ma fahansano inta badan 18-ka May iyo dabaaldegan muxuu yahay. Waa maalintee 18-ka May? Waa maalinkii reer Sheekh Isxaaq ay Daarood ay ka xoroobeen, maalinka xornimada ka qaateen wey. Nin kasta mataqaana waa ogyahay, iyagana way ogyihiin, laakiin jiilka cusub ee dhalinyarada inaysan garanin baa laga yaabaa 18-ka May. Waayo ma ahan maalinkii Somaliland ee xornimada ay qaadatay, ma aha. Haddii la dhihi lahaa gobolada waqooyi maalinka xornimada qaateen, maanta ma aha, 18-ka May ma ahayn. 18-ka May waa maalinkii Daarood ay ka xoroobeen reer Sheekh Isxaaq. Hortaas mataqana hala ogaado, iyagaana mataqaana xuso. Waayo Maxamed Siyaad Barre waxay leeyihiin wuxuu nagu hayay dhibaato, nagu hayay, wuuna gumaysan jiray, wuuna gumayn jiray. Saa daraad marka maalinkii Siyaad Barre uu mataqana meesha ka baxay baan annaga xornimadaas yaan qaadanay, Siyaad Barrana ka qaadanay. Taasi horta yuu u dabaaldegaya. Wiilka yarka haddaan ku bilaabay wuxuu yidhi, bal fiiri ilmahan yarka waxaa lagu qufulay ee laga dhaadhicinayo. Wuxuu ku leeyahay waddankan difaacaya, waxaana ka difaacaya Ogaadeen. Waxaa lagu yidhi waa cadow oo waddanka ay soo weerarayaan oo ay rabaan inay burburiyaan waddanka ay soo weerarayaanoo ay doonayaan inay burburiyaan. Ogaadeen waa cadow. Shalayna maxaa la lahaa? Mareexaan waa cadow, Daarood waa cadow, Hawiye waa cadow. Haddii ummadii oo dhan haddii cadow laga dhigtay, yaa kuu soo haraya? Marka markii wax ku qabsado ama howlo ku qabsato, waxaad leedahay yaa Soomaaliyey, yaa Irireey, yaa Direey, yaa Daarooday, halkaasaa loo qaylin. Marka kalena la ladan yahayna waxaa laleeyahay hebel waa cadow, Daarood waa cadow, Hawiye waa cadow, Digil Mirifle waa cadow. War Digil Mirifle iska badaa, maba arki karaanba. Ruwaayad xal aan daawana mid wuxuu leeyahay, war waxaan funaanada foosha xun qabo, fiiri funaanada RRdu qabaa. Kuwi RR ma taqaanaa? Waa xilligii jabhadihii ay ka jireen Soomaaliya, jabhadii ay meeshan Raxaweyn ama Digil Mirifle ay lahaayeen ee RR la dhihi jiray yuu ku wadaa. Waxa funaanada foosha xun qabee, funaanada RR-da halkaasay ka joogtaa. Marka fogida nimankaas horta way fog yihiin. Kuwan kale ka dhow, Hawiyaha Daarada ka yar dhow, kuwaas ma dhow, ma garanayo colaadda meesha iska qaadeen, meesha iska dureen, ma aqaan. Ma waxay ula jeedaan maxaad u weydeen idinka, maadaama luqad gooni aad ku hadashaan oo kuwan annagiiba go-naya, mataasi ku colaadinayaan? Ma aqaan, Ilaah baa garanaya. Laakiin nimankaas mataqaanaa aad bay isku necab yihiin. Iyagoo laftooda ma jecla. Iyaga laftooda markay arkaan qof iidoora ama ku hadlaya luuqadaas, waxaa weeye way aad bay u necab yihiin, ma rabaan. Waayo naceebkii xaggaas ay ka arkeen iyagana way qaateen. Waa arkaysa maalin dulmiga loo geystay wiil oday aabba ah oo reerkaa kasoo jeedo, reer Bardaale ahaa. Cabdimaalik baa boqol kasoo duubay intaan la xirin ka hore, wiilkiisa oo waxba geysanin oo yaa la yidhi sagaal gabdhood baa kufsatay meeshan. Warde sagaal gabdhood booshkan dadka joogo xaggee mafeel ma igu jiraan, ma yaa ii hahayo, isma weydiinayo. Kuwii dan way iskaga baxeen oo saddex qoys mise laba qoys baa markii dambe soo haroo yidhi war annaga. Kuwa kale waxay dhaheen warnina waa been baan sheegaynay, Ilaah naga cafiyey wiilkan. Waana la xiray wiilkii oo la dhibaateeyey oo sanad iyo bar buu sii xirnaa, oo reerkii yaabayba waxay sameyn karaan la. Haddana waxaa weeye kuwii kale waxay dhaheen maya, waan la gogo'ayna ilaa aan qiyaamaha deyn mayno, maadaama ay RR ay yihiin. Marka cadaawad baa dadka yaa lagu beera. Hadda wiilkaas yarka, ilmaha yarka fiiri, hadda soo koriyo, cadaabadda lagu beerayo, hebel baa cadow ku ah, hebel baa cadowgin ah, iyagaa idin baabi'iyey, iyagaa idinku sameyn, waxaasaa loo sheegaya. Marka 18-ka May horta noocaas weeye. Horta ogaada, qof aanan ogeyn ha ogaado, waa maalinkii reer Sheekh Isaaq ay Daarood ay ka xoroobeen. Maalinkaas ayaa la xusaa, si weyn baana loo xusaa. Marka Daarood waxay noqdeen sidii Ingiriiska iyo muxuu ahaa waddamadii wax gumaysan jiray qeyb ka mid ayay noqdeen. Iyagana maalin bay leeyihiin la xuso oo maalinkii Gumaystihii Daarood laga xoroobay ay leeyihiin. Haddaad u malaynayso been, taariikhda dib u raadi, waa arki doontaa. Iyaga laftooda dib u weydii aqoon-yahanadooda, maxay tahay 18-ka May, maxaa loola jeedaa? Hadday ogaan lahaayeen jiilka cusub ee reer Somaliland in maalinta ay tahay, wallahi maysan xusi lahayn, way ka tegi lahaayeen. Waayo dadkay la xifaaltamayeen weye, mogta dadkay la xifaaltamayeen weye. Marka waa soo dhaweynaynaa maalinta iyada ah. Muxuu ahaa, waa laga qaybgelayaaba, laga qaybgelayaa maalinta iyada ah. Waayo Ingiriiska iyo dowladaha hadda xukumaysa reer markii ay Afrikaankan ay xusaan maalmahooda, way ka qayb galaan, waa caadi, way la dhigtaan, waa marka iyaga laga xoroobay. Marka waxaa weeye Somaliland 18-ka May iyo kuwii hore aad bay u kala duwan yihiin. Kuwii hore dee nimankii meesha joogay baa maxaa weeye ma beelahaan bay u yaraayeen, ma aqaan. Hadda waxaa weeye ka gees ka gees guux gow ba yiri, oo waxaa weeye waxaa loo xuseeyaa si aanan caadi ahayn. Lacag badanoo lagu bixinayaa, fanaaniin baa lasoo keliyay habeen in maalin kolba gobol tago oo qaylinaya, oo lacag baa saa loo farraqayaa. Laakiin ninkii ahaa Muuse lacagta waa haystay, shab wixiisa dhuunta hoos buu ka dhuuqayay un. 18-ka May waxaan baa asaga dantiisa mataqaanaa ma u ahayn, waa wuu diidanaa oo muusan rabin in maalinkii Daarood laga xoroobay in la xusay. Waxaas aad ba asaga uga muusan haysanin. Laakiin Ciro aad buu u buunbuuninayaa oo wuxuu sameynayaaba iyadoo la gaarinba oo ka dhiman tahay ku dhawaad 20 beri ka badan, wuxuu bilaabay inuu sii buunbuuniyo oo fanaaniin la diro oo qeyliyaan oo lacaga lagu siiyo oo bandhig faneedyo la sameeyo. Waka calaa kulli xaal. Marka waxaa weeye Soomaali Ilaah baa u maqan, iyagana way isgumaystaan, ummadaha kale matana way dhibaateeyeen, dhib iyaa iskugu filan. Saasoo ay tahay haddana wax horumar ah iyo wax natiijo ah oo laga hayana idana ma laha. Waayo haddii ummaddan hal dhinac u wada jihaysan lahayd, haddii wax la wada qabsan lahaa, haddii far la noqon lahaa, wax badan baa la qabsan lahaa. Hadda markii dhibaato timaado, san hadaa baa ka sheekeynayay oo hadda Rasheekh Cisaaq ay kuwa lamid ay soo qaylinayaan, sida hadda suuq Waaheyna gubtay, waa kay soo cabaadeen, Soomaalida ma u gurmatay ka gees ka gees. Marka haddii ay saas kuu gurmadaan mar walba oo ay far ay yihiin, wallaahi billahi adduunka ka yaabi lahaa horumarka ay gaaraan, adduunka ka yaabi lahaa, waddamada horumarsanee laga sheekeynayo iyagaa dhaafi lahaa. Laakiin da'aaway looma socdaba. Marka halkan bal iska joogno un, sidan umatana bal halkaan un Ilahay ku caabudne, inta yartaan iska haysano, nin kastii maamulkiisana ha iska haysto, maalinka mataqaana uu ummad ka xoroobayna ha iska xusto. Intaasaan barnaamijka afina dawala wadaaga saaxiibadeen.